Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay jaadkii u badnaa la doonaya in la soo geliyo Somaliland. Goobta lagu gubay jaadkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Maroodi Jeex iyo taliyaha howlgelinta ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanle Sare Maxamuud Ducaale. Ugu horeyna, taliyaha howlgelinta ciidanka booliska Somaliland oo goobta lagu gubayay jaadkan ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga warramay tirada qaadka maanta ay gubayaan iyo goobaha ay ciidanka soo qabteen.
Saaka waxaanu dadweynaha ugu soo bandhiganaa qaad badan oo la qabtay oo ciidanka biliiska qabtay, oo inta badan lagu qabtay caasimadda gobolka Hargeysa. Halkan waxaanu ku qabannay 1500 oo geed oo qaadka loo yaqaano jebiska, 250 geed oo qaadka loo yaqaano fujiska, iyo qaad 2000 oo marduufa oo qaadka fududeeda darta loo yaqaana ah. Waxaan leeyahay dhammaan qaadka iyo dadka wataba sharcigaa la marinayaa.